Murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland, islamar ahaantaasina ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa gaadhsiiyey deegaanka Laalays booyado gaadhaya ilaa 12 booyadood oo biyo ah. Murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay dadka degan deegaanka Laalays, waxaana uu gaadhsiiyey 12 booyadood oo biyo ah. Sidoo kale murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu dayactir ku sameeyey waddo ay u maraan booyadaha biyuhu dadka degan deegaanka Laalays. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu ku dheeraaday deeqdani.
Halkan aanu joognaa waxa weeye deegaanka Laalayska, gaar ahaan deegaanka Caabudla oo ay waddadu marto. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa 12 booyadood oo aan u dhaaminay dadka jiidan ballaadhan ilaa Dhaboolaq ilaa iyo Laalayska ilaa iyo Abaarsa dusheeda degan. Maaha markii koowaad, muddadii ugu dambeysay, 5-tii sano u dambeeyeyba, anigu shakhsi ahaan waxaan ka waday biyadhaan deegaamadan, maadaama deegaankan ka soo jeeda duruuf ka duwan duruufaha deegaanada kale runtii uu leeyahay, oo ay moodo in deegaankan la ilaaway oo wax badan oo loo qabtay aanay jirin. Marka maanta inagoo xaaladdeenu ku jirno oo ah jiilaal bartankii, 2 bilood ka horna bilownay biyodhaamintan, waxaanu halkan maanta ku qabinaan deegaanka ballaadhan gaadhsiinaynaa 12-kan booyadood oo hordhac ah inay booyado badan oo aanu wadno oonu doonayno duruuftan adag ilaa inta laga baxayo inaanu si joogto ah biyahan sidaanu horeba ugu siin jirnay. Ka socday wadda bannayn wejigii labaad ee waddadan Laaleyska ilaa Allay Baday ilaa iyo Itoobiya oo hore aanu halkan uga qabanay, maantana qaybihii harsanaa ee ugu adkaa maanta ee dadka halkan jooga, dadka Laaleyska ee xoogga aad arkayso, ayaanu maanta halkan uga faa'iideynay sidii ay uga qayb qaadan lahayeen iyaduna. Marka waxay sahlaysaa waddadani in baabuurtan iyo biyodhaankan aan halkan ka wadnaa ay si sahlan oo fudud uga maraan baabuurtu halkan, maadaamay adkayd xataa markii hore biyodhaankii waayihii hore aan samayn jirnay in xataa waddo ay maraan booyaduhu ay waayi jireen. Maanta waxay waddadaa aanu mashruuceedii labaad wadnaa uu sahlayaa in baabuurdihii si yaroo fudud dadkii biyaha intii baraagale iyo intii baca haysataba aanu u gaadhsiin karno, sidoo kale caanalaydii iyo dadkii xoolaha iibgeynayba.
Intaasi kadib dadka deegaanka ayaa u mahadnaqay murashax Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan aanu uga mahadnaqaynaa ururka xusbiga Wadani ee Xuuto uu wato, sababta oo ah biyo iyo baadba wixii karaamkiisa ahaa wuu nala dul joogaa, wuu nala garab taagan yahay. Biyo keliya baahidu maaha, wataa dhirtiina dee wada engegtee, caleentii daadisay. Abaartu aad bay noo haysaa. Waddadii waa fayskii labaadee maanta uu ka qabanayo.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Xuuto oo ka socda, ka sharaxan xisbiga Waddani, oo deegaankan si weyn ugu hagar baxay, guud ahaan ilaa isku xidhka deegaanka si guud u mateli kara. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa biyaha uu noo keenay iyo shaqada labaadoo beryahan ba iyaduna socotay oo ahayd waddada isku xidha Hargeysa ilaa iyo Allay Baday, oo aanu si xoog xawliya uga qayb qaatay xildhibaan Xuuto iyo Maxamed Cali oo isku sidkan ayaa si weyn uga qayb qaatay waddadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa biyaha iyo waddadaba ay keeneenba.
U mahadnaqanaa ciddii hawl ku soo hawl gashay oo ugu horreeya xildhibaan Xuute, biyaha, waddada iyo howlo kaloo ka horreeyey oo intaaba kusoo noqonayay.
Horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ya xusbigan ya Waddan ya. Markaa waan idinku mahadnaqanaa biyahaad keenteen. Haddana baahidu de way taagantuhun, laakiin 100% ayaanu ku mahadnaqanaa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.